Raalli ahaada, raalli ahaada. Runtii waxaan u malaynayaa connectionka iga yara culus uu iska kay jiray. Sidaasi wax yar baan isleeyahay xoogaa bal hayse soo yara gaargaaraan. Marka fadlan share gareeya, issoona yara gaargaara wax yar adinkoo mahadsan. In badan inaan ku jira ma doonayo, in yar baan doonayaa inaan ku jiro, laakiin waxaan doonayaa inta yartoon ku jiro inaan idiin sheego wixii adinkoo hal mar wada jooga, adinkoo markaa kala maqan inaan idiin sheegaan diidayaa. Okay. Walaalayaalo, marka sida aad dhammaantiin ogsoon tihiinba, waxaan maalmahan marka aan xoogaa ka yara shanqarinayay ood arkayseen in shaksigaas walaalkeen ah oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo Cabdishakuur oo ah siyaasi ah dhammaanteenba aan garanayno, in markaasi lagu degdego oo la xugmiyo oo la weliba la charge gareeyo. Weliba anuu markaan ka hadlayay arrintaasi waxay ahayd inta markaasi aan la qabanin ka hor ayay ahayd, waxba aan loo geysan. Markii aan lahaa waa shaksi aragti ahaantaydo waa shaksi wanaagsan sida anugu markaa aan u arkayay. Habeenkii la qabtay gurigiisa la weerarayna waxyaalihii aan runtii iri waxaa ka mid ahaa si aan idiin tuso in markaasi aysan jirinba xumaan aan marka hore u aqaanay ama aan ka tuhunsanaa mas-uulkaasi aysan jirinin, ama wax anugu markaasi aan u arkay inay xumaan ahayd. Waxaan ka qancay markii arrimihii baddii sanadii lasoo dhaafay 2016-kii ay dowladda Soomaaliya tiri haddii aan la saxiixi lahayn baddaasi gacanteena wayba ka bixi lahayd. Saxiixii uu Cabdiraxmaan iyo dowladdii Cumar Cabdirashiid ay saxiixday ayaana wax badbaadiyay markii la yiri. Anigu shaksi ahaantayda waan iska cafiyey walaalkaasi, xumaantiisa ana runtii ma aana wadwadinin. Waxaan runtii jeclahay dee dabcan qofka bini aadamka ee walaalka ah waa loo cudur daaraa, ma ahan in waa la yiri iyo waan maqlay iyo wax macnaa ay markaa soo siyaadinayso runtii ma ay jirto. Sidaas daraaddeed marka anugu taasi waa sababtii aan ulahaa ninkaan ayaan lagu degdegin arrintiisa ha loo kaadiyo. Waxaan marka sugayay dabcan dowladda uu go-aankii bal ay ka soo saarto ninkaani arrinta weliba ku aadan waxyaalihii lagu soo qabtay, way sababtii ay dowladdu u weerartay. Waxyaalahaas ilaa anagu aan aragno ama dowladdu ay war ka soo saarta ma ahana, haddaanu hor dhacno dabcan waxay noqonaysaa haddana mar labaad in arrintaasi ay tahay cadiifad iyo arrinta lamidka ah iyo in markaasi nacayb aad shaksigaasi iska neceb tahay weliba ayadoon jirinin sabab aad markaasi ku neceb tahay. Sidaasi daraaddeed waxaan runtii aan helay oo aan intaan sugayay documents runtii la iisoo diray oo halkaan runtii ii yaala. Documentigan aan hayo runtii ma ahan documenti uu qof bini aadam caadi ama uu iska soo qorayba, dee qof aan official ahayn ama qof iska caadi uu iska soo qoray ma ahan. Runtii ma ahan barnaamij aad isleedihiin waa wax been abuur ah, inkastoo runtii aan diiday inaan soo dhigo pagekayga ama meesha aan Facebooka ku leehay, anigoo markaasi runtii ka diidayay ama ay arrintaasi ka hor imaanaysay wixii ama ballantii qofkii documentigan aniga iisoo diray. Waxyaalihii uu ii sheegay waxaa ka mid ahaa uu iga codsaday inaan dadka tuso, weliba halkan aan ka tuso, laakiin aanan soo dhigin baraha bulshada, ayadoo markaa runtii la fiirinayo dhibaatada markaa ama ay keeni karto ama markaa la fiirinayo shaqsigii documentigaas iisoo diray in markaasi la aqoonsan karo. Runtii qofka iisoo dirayna ma ahan qof dowladda u shaqeeya, laakiin waa shaksi ka agdhadhow dowladda Soomaaliya, asxaab hoosena la ah, xil horena soo hayay. Qofka aniga waraaqda iisoo diray ma ahan shaksi dowladda ka shaqeeya, mar labaad baan ku celinayaa. Waa shaksi ka madax bannaan shaqaalaha dowladda, xildhibaanada iyo meel kasta oo arrimaha dowladda la xiriirta, laakiin waa shaksi kale oo runtii ka agdhow. Sababta aan u doonayay marka inaan runtii waraaqdan idiin soo gudbiyo ayaa waxay tahay inaan idin fahansiiyo ama aynu fahanoba dhammaanteen in difaaca iyo weliba sharafta iyo dalkeenna in la difaaca inay muqadas tahay.
Qofka maanta ugu fiican ee walaalka inoo ah haddii lagu helo arrimo la xiriira musuq maasuq ama haddii lagu helo arrimo runtii dhibaato u keeni kara dalka, waa in la qabtaa. Waana sharci diiniyan ah, waana sharci dastuuriyan ah, waana sharci dadka bini aadamka ah ee caqliga u saaxiibka ay fahmi karaan. Ma ahan runtii in qofkani loo naxariisto, waa haddii uu markaasi samaynayo, waxyaalo amni darro ku ah dalka iyo dadkaba. Sidaas daraaddeed waraaqdan horta waxay ku qoran tahay luuqadda afka Carabiga. Ma ahan waraaq ku qoran af Soomaali, ma ahan waraaq ku qoran af English, ma ahan. Waa waraaq markaasi uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xisbigiisa oo loo diri rabay ama loo dirayba, waa loo diray exactly aan idhaahdee, loo diray Imaaraadka. Waraaqdana waxaa runtii la qoray 3 bilood ilaa iyo meelaha ka hor, no, 3 bilood ilaa iyo 2 bilood ka hor ayaa waraaqdan markaasi la qoray oo loo diray, maxaa la yidhaahdaa, Imaaraadka. Runtii waraaqdan inta aanan idin tusin ayaan waxaan rabaa inaan in yar bal idin fahansiiyo. Haddii aad ogsoon tihiinba, Cabdiraxmaan markii hadda la qabtay, dowladdii isla markiiba waxay ku dhawaaqday in maxkamad lasoo taago, taasoo runtii aniga shaksi ahaantayda tuhun weyn igu abuurtay sababta markaasi maxkamad loo soo taagayo, because waxaynu ognahay qofka in maxkamad lasoo taagaa macnaheedu waxaa weeye in lagu helay faldambiyeed weyn in markaasi lagu hayo, la doonayana in la waafajiyo dastuurka dalka u yaala iyo weliba dembigii uu galana in lagu qaado. Laakiin haddii la sii dayn lahaa ama haddii, maxaa la yidhaahdaa, meel lagu hayn lahaa ama haddii dowladdu markaasi ay ka bixin lahayd raaligelin, waxaan dhihi lahayn runtii ninkaasi waa lagu degdegayo, waxyaalo badanba ma aysan jirinin. Laakiin haddii markiiba dowladdu ay ku dhawaaqday in la keeno maxkamad lasoo hortaago, runtii taasi waxay macnaheedu tahay markaa inay jiraan waxyaalo runtii suspicious ah ama waxyaalo keenaya dhibaato fara badan. Waraaqda horta idiin sheegayo waa waraaqdaasi arano inaad arkaysaan iyo in kaleeto ma garanayo. Waxaa ku qoran loogada ay nimankaasi leeyihiin Daljir. Waxaa ku qoran Daljir ma ahane, aan idhaahde waa xisbiga Wadajir. Daljir waa nimanka Fiqi iyo xisbigooda weeye. Nimankan kaleeto waxaa la yidhahdaa Wadajir baa la yidhaahdaa. Waxaa waraaqdaasi la qoray 20kii Octoobar oo ah bishii 10aad sanadan aynu ku jirno. Haddii aad hoos ka aragtaan ama aad garanaysaan meesha ay xafiiska ku leeyihiin magaalada Muqdisho, xisbigani waa xisbi localka magaalada Muqdisho si fiican looga yaqaano. Haddii aad aragtaan marka meesha waraaqdaasi laga soo diray, waxaad arkaysaan inay tahay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku qoran telefon numberkooda, si aad u arkaysaanba waa waraaq kasoo baxday xafiis official ah. Waxaa ku qoran emailkooda baa hoos kaga saxiixan. Waxaan isku dayay inaan raadiyo runtii emailkani inuu yahay emailka saxda ay isticmaalayaan xisbigani. Runtii waan xaqiijiyey emailkan inuu yahay ugu dambeyntii emailka ayagu ay markaasi leeyihiin. Waa waraaq markaasi ka kooban page iyo weliba page kaleeto oo in yar oo intaasi ah, oan u malaynayo inay markaasi tahay saxiixii iyo conclusionkii waraaqda ugu dambeeyey. Anigu shaksi ahaantayda ma fahmo luuqadda afka Carabiga, waana ku celinaya, anigu luuqadda afka Carabiga ma aqaano, weligeena ma aan baranin. Waxaan waraaqdan u diray niman asxaab ah oo luuqadda af Carabiga runtii si fiican u taqaana naxwihiisa iyo weliba in markaasi turjubaan cajiib ah markaa la saaro. Waxaan ka soo saaray markaa qayb kaleeto oo aniga iyo shaksi ahaaneed ah oo markaasi aan isleeyahay waxaad kusoo koobi kartaa ahmiyaddii iyo muhiimadii waraaqdaasi ay lahayd oo dhan ayay markaasi leedahay baan isleeyahay. Marka waxaan isku dayi doonaa haddii Allaha weyn aan ka helo bal inaan idiin sheego. Bal waxaana jeclaan lahaa inaad share garaysaan muuqaalka, maadaama uu yahay runtii arrin aada xasaasi u ah, dadkanaguna runtii ay u dhuunduleelaan keliya in qofka markaasi lagu difaaco jifo iyo qabiil, laakiin aan la difaacin dastuurka iyo sharciga dalka u yaala iyo amnigaba aan la difaacinin. Sidaas daraaddeed waxaan bal isku dayi doonaa bal inta karaamkayga ah inaan waraaqdan bal wixii aan idinkaga sheegi karo oo aan idinkaga sheego, si aad idinkuna u fahantaan, intiina kaloo idinka maqana ay dib ugu fahanto.
Waraaqdan inta aanan marka hore idiin gudagelin ayaa waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jirta ilaa iyo afar pointi oo anigu aan runtii kasoo dhex bixiyey oo aan ku sameeyey aniga analyse iyo gooni ah markii aan runtii isku fiifiiriyey waxa dalka markaa ka jira iyo waraaqdan qaabkay u qoran tahay inay iswaafaqayaan, maadaama aan ka warqabo sida ay u socoto siyaasadda dalka Soomaaliya, in badan aad aragteen anoo wax cun kasoo qoraya. Sidaasi daraaddeed dhowr meelood baan idinka tusi doonaa in waraaqdaani ay tahay waraaq si dhab ah markaasi loo rumaysan karo, aysan markaasi ahayn waraaq la iska soo xarxariiqay oo laga soo xariiqay meelaha markaasi waraaqaha lagu qoro, sida nimankii la dhihi jiray Cabdalla Shideeye iyo nimankii markaasi runtii lamid ahaa. Waa tahay, waraaqdaani marka waxay leeyihiin waxay ka socotaa xisbiga Wadajir qeybtiisa arrimaha dibadda. Waxaa waraaqdaani la qoray 20kii Octoobar sanadan aynu maanta ku jirno 2017-ka. Waxay waraaqdaani ku socotaa, ayay leeyihiin, dowladda Imaaraadka laanteeda arrimaha dibadda ayay waraaqdaani ku socotaa, ayay leeyihiin. Waxaana loo marinayaa waraaqdani safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Imaaraadka ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waraaqdani loo marsiiyey Imaaraadka. Ugu horeyn waxay yidhaahdeen: waxaynu si weyn oo sharaf leh idinkaga mahad celinaynaa xisbi ahaan, waa xisbiga Wada Jire, xisbi ahaan waxaynu aada idinkaga mahad celinaynaa taageerihii quruxda badnaa ama taageerihii wanaagsanaa ee aad inagu aad garab istaagteen haddii aad tihiin dowladda Imaaraadka. Waxyaalihii aad markaa nagu garab istaagteenna waxaa ka mid ahaa qorshaha iyo weliba guulaha xisbigaasi uu ka gaarayo siyaasadda Soomaaliya, waa sida ayaga markaasi ay u dhigeene, taasoo markaasi keenaysa, ayay yidhaahdeen, in dib loo soo celiyo isku duubnidii dowladaha Carabta ay isku duubnaan jireen. Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya iyo sidii ay markaasi ahaan jireen dowladaha Carabta. Dabcan xisbigani waxa weeye xisbi markaasi la doonayo inuu soo celiyo isku duubnidii Carabta oo aan runtii aqoonin meeshii ay ka baxday isku duubnidii Carabta. Waxay yidhaahdeen marka oo soo celinaysa isku duubnida Carabta, taasoo badbaadinaysa, bay yidhaahdeen, dowladda Soomaaliya oo ka badbaadinaysa damaacigu uu leeyahay dowladda Turkigu uu ku doonayo inuu Soomaaliya la wareego. Waxaan rabaa halkaa inaan in yar ku hakado. Waa afartii pointi oon idiin sheegay oo aan rabay inaan kasoo dhex qabto waraaqdaani markii aan bedelay kadib. Sidaad ogsoon tihiinba, waxaa jiray dhowaan Cabdiraxmaan Cali Cabdishakuur, Cali Shakuur yaana dhihin, Cali Shakuur waa nin kale oo xildhibaan ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo dhowaan, weliba xiliyadaani xiliyo u dhow oo weliba isla bishan Octoobar ah, waxa uu sii daayey waraysi uu weliba ku sheegay in dowladda Imaaraadku ay tahay dowladda keliya ee saaxiib u ah Soomaaliya taariikh ahaan, oo weliba saaxiib, maxaa la yidhahdaa, saaxiib taariikhiya u ah ayuu sheegay. Waraysigiisaas haddii aad dib u raacdaan pageka uu ku leeyahay Facebooka wuu soo dhigay, waana arkay. Marka taasi waxay proof garaynaysaa in Cabdiraxmaan shaksi ahaantiisa uu aaminsanaa inuu mataqaanaa Imaaraadku uu saaxiib dhow la yahay ama saaxiibka ugu wanaagsan uu leeyahay Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay siyaasigani isla waraysigaasi uu ku sheegay in ay muhiim tahay in sida Turkiga dowladda Soomaaliya ay u hoos fadhido loo hoos fadhiisto Imaaraadka, asagoo markaasi arrimo fara badan ku saleeyey in Turkiga laga wareejiyo taageeraha farada badan iyo sida aynu markaasi u hoos fadhino. So marka pointigaas waa pointi ugu horreeya oon raba halkaa inaan kasoo qabto. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin fahansan ama nin aada u taageersan siyaasadda, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka. Asagoo sii wada wuxuu yiri amiir, asagoo sii wada wuxuu yiri: waxaa sidoo kale aanu idinkaga mahad celinaynaa, hadalkaygan si fiican u dhegeysta, wuxuu yidhi waxaan idinkaga mahad celinaynaa haddii aad tihiin dowladda Imaaraadka taageerihii dhaqaale ee aad inoo soo dirteen bishii Agosto oo ah bishii sideedaad. Waraaqdan Octoobar baa la qoray, waa 2 bilood ka hor inta waraaqda aan la qorin. Lacagtii aad inoo soo dirteen oo aad inoo soo dirteen oo xisbi ahaan inoogu soo dirteen, Oo ahayd lacag dhan 36 milyan. Aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, ayuu yiri. 36 milyan oo dollar inay xisbi Soomaaliya dhuuntooda mari kartaba uma malaynaynin ba anigu hadda ka hor. Lacag aad u fara badan wey. Wuxuu yidhi, waxaana doonaynaa inaan markaasi aan dib, maxaa la yidhaahdaa, dib u hagaajin ku samayno. Waxaynu markaasi doonaynaa inaan dib u hagaajin ku samayno xisbigaasi arrimihiisa wadajirka iyo isku tagga xulufaysiga siyaasadeed ee aynu ka wadno gudaha dalka Soomaaliya, haddii aynu nahay xisbigani iyo maamul goboleedyada. Halkaana inaan xoogaa yar ku hakadaan doonayaa. Ma jiraa qof adinka idinka mid ah oo xasuusanaya xilligii la qabtay shirkii magaalada Kismaayo lagu qabtay, ee weliba qabteen maamul goboleedyadu, oo markaasi ay doonayeen inay kaga hadlaan sida ay uga soo horjeedaan dowladda go-aankii ay ka qaadatay arrimihii Imaaraadka iyo dhex maray, maxaa la yidhaahdaa, Khadar? Iyo xilliga aan idiin sheegayo, cid xasuusata hadday idinku jirto, anaa idin xasuusinaya. Waxay ahayd xilligii shirkii magaalada Kismaayo laga soo saaray waraaqda 8-dii October bay ahayd. Waraaqdan 20-kii October baa la qoray. Wuxuu marka uu leeyahay, sida aynu ka dhex wadno gudaha Soomaaliya xisbi ahaan iyo weliba maamul goboleedyada oo isku tegay, waxaynu diyaar u nahay markaasi inaynu samayno isxulufaysi siyaasadeed oo xoog badan oo looga hor imaanayo waxa la yidhaahdo damaaciga Turkiga uu ka dhex wado dalka Soomaaliya. Waxaynu doonaynaa inaynu markaasi taageerno dowladda Imaaraadka, oo aadna ku mahadsan tihiin lacagtii farada badneed aad ina soo dirteen. Intaasi ayaa hawshaada inoo maraysaa. Waraaqda asagoo marka sii wada, waxaa jirta runtii, waad ogtihiin markii waraaq la turjumayo oo luuqad iyo luuqad kale markaasi la isku turjumayo, ereyo badan ayaa meesha ka baxaya oo aan sidii markaasi ay ahaayeen aan loo keeni karinin. Waxaa jira erey runtii aan ahayn ereyada anigu aan ku hadlo, laakiin waraaqda ku qorqoran oo aad u soo celceliyey, ay usoo celceliyeen aan idhaahday dadkii iga caawinayay turjumaada waraaqdaani in af Soomaaliya markaa laga dhigo. Waxay leeyihiin marka "amiir sharaf badan", oo which is really disgusting erey ah in markaasi amiir ama shaksi waraaq loo dirayo lagu yidhahdo sharaf badan, oo erey runtii aad aan oga xumaaday, laakiin that's not my words, waana la bedeli waayey. Yarkii wuxuu yidhi that's qaabka keliya aan markaas udhigi karo ereygaasi sida asagaa weeye. Marka haddii aan sii wado waraaqda, wuxuu yidhi marka, waxaan ognahay, buu yidhi, in shanta madax goboleedyada Soomaaliya ay soo saareen war-saxaafadeed ay markaasi ku caddeynayaan mowqifkooda dhabta ah, ay la garab taagan yihiin isxulufaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo markaasi aynu ku doonayno inaanu la wadaagno danaha nagala dhexeeya Imaaraadka iyo dowladaha kaleete Carabeed. Waxaan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay mowqifkeeda ka ma taqaannaa dhabta ah Qatar ay ka qaadatay iyo Imaaraadka inay dhexaad ka noqoto inay ka laabato ayaynu markaasi bushgaraynaynaa ama aynu isku dayaynaa inaan dowladda Soomaaliya aynu ka dhaadhacsiino. Waxaan sidoo kaleeto, ayuu leeyahay, waxaan halkan idinkugu adkaynayaa, buu yidhi, ahmiyadda ay leedahay tilaabadan aynu qaadnay iyo saameynta ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana si daacadnimo leh markaasi aan idinkaga codsanaynaa inaad si wanaagsan oo aada u culus aad nagala qayb qaadataan inaynu markaasi culays siyaasadeed iyo mid militariba aan saarno dowladda federaalka ee Soomaaliya, aynu markaas saarno, aada naga caawisaan. Waxa markaasi uu leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay inoogu suurta gasho qorshayaasha aynu ka leenahay ee ah in markaasi aynu mideyno Imaaraadka iyo Soomaaliya, taasina waxay inoo suurtagelinaysaa in aan dhisno Soomaaliya cusub. Ereygaasna runtii waxaan doonayaa inaan asna xoogaa yar dul istaago. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd bil ama 2 bilood ka hor markii aynu social mediada ka dhex maqalnay ereyga la yidhaahdo Soomaalida cusub. Ma uusan ahayn erey aynu hore u isticmaalno, ma uusan ahayn erey runtii dadkanagu in badan oo kamid ay aada u isticmaalaan, waayo Soomaali cusub wax la yidhaahdaba inaysan jirin ayaan aaminsanahay. Ereygan qofka ugu horreeyey anigu aan shaksi ahaantayda ku arka wuxuu ahaa Axmed Macalin Fiqi, ninka la yidhaahdo ayaa soo qoray oo yiri Soomaalida cusub. Waraaqdana waxaa ku qoran in markaasi ay doonayaan nimankani inay sameeyaan Soomaali cusub.
Ma garanayo marka Soomaalidaasi cusub wax looga jeedo, laakiin waad arkaysaan inuu yahay erey aan caafimaad qabinin, misena inuu yahay erey ay nimankani aada u isticmaalaan. Waa qodobka saddexaad oo aan waraaqdaani sidii runtii si dhab ah aan anigu shaksiyaanteyda ugu aaminin inay tahay waraaq xaqiiqa ah. Haddii aan sii wado, waxay yidhahdeen: "Waxaan ka mahad celinaynaa juhdiga iyo garab istaagga mar walba aad inala garab taagan tihiin. Ugu dambayn, waxaa sharaf inoo ah inaan idin ogeysiino inaynu isku waafaqnay." Waxaa kaloo ku jira meesha runtii magac la aqrin waayey ayaa ku jira meeshaan. Af Soomaali ahaanna waa loo aqrin waayey, af Carabi ahaanna waa loo aqrin waayey. Wuu adkaaday ereygan in la fahmo waxa markaa laga wado. Laakiin dadkii aan waraaqdaani kala tashaday iyo weliba qaababkii markii aynu fiirfiirinay anagoo group ah, waxaa inoo soo baxday in markaasi laga waday magacaani Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, in markaasi ay ahayd magacaasi. Laakiin anigu shaksi ahaantayda runtii arrinkaasi ma hubo inuu yahay, laakiin waa magac runtii qaabka loo qoray markii aan akhrino Soomaalina ma ahan oo magac Soomaaliyeed ma ahan, magac Carbeedna markaan u fiirinayna qof aan garanayno oo Imaaraadka siyaasadiisa ku lug leh ma aha. Sidaas daraaddeed marka wuxuu noqday qof aan runtii hebel baan isaga bixinay, waan garan weynay. Inkastoo dadka qayb ka midan ay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in laga wado Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maadaama uu arrintaani aada loogu tuhmayo inuu lug badan ku leeyahay. Haddii marka aan sii wado, tuunka waxaa keenaya Cumar Cabdirashiid in dadku ay u maleeyaan, waxaan u malaynayaa inay tahay dowladda Soomaaliya waxay siisay waxa la yidhaahdo arrin, maxaa la yidhahdaa, warrant arrested ayay siisay Cumar Cabdirashiid. Waxaa la yidhaha haddii uu dalka soo galo waa la xirayaa. Taasaa marka aan ugu malaynay in Cumar Cabdirashiid uu yahay shaksiga markaasi magaca meeshan ku qoran, laakiin aynu fahmi weynay anagu. Marka taasi wey meesha arrinta ay ka imaanayso. Sidaasi daraaddeed, haddii aan sii wado waraaqdaani, qeybteeda ugu dambeysay ayaan marayaa. Waxa ay leeyihiin: waxaan aad ugu mahad celinaa juhdiga iyo garab istaagga mar walba aad la garab taagantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sharaf inoo ah inaan idin ogeysiino inaanu isku waafaqnay annaga iyo hebel, waa magacii aad ii sheegay, inaanu isku waafaqnay inaani isla socsiino waxyaabihii ugu dambeeyey ama soo kordha, lana qabto kulan wada tashi in la qabto sanada soo socota 2018-ka bisha January ee sanadka ugu horeyso, inta udhexaysa 14-ka ilaa iyo 17-ka. 14-ka ilaa iyo 17-ka inta udhexaysa ayay waxay doonayeen markaasi inay qabsadaan shir aad u ballaaran oo weliba xisbigan iyo xisbiyada taageersan iyo maamul goboleedyada. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu qabanayaa shirkani Dubai ayaa lagu qabanaya, Abu Dubai baa lagu qabanaya bay yidhahdeen. Waxaana kasoo qaybgelaya dhammaan madaxda kor ku xusan, sida Cabdiweli Gaas oo Puntland ka socda, Sayid Maxamed Ducaale Xaaf, arana goorta Sayid loo bixiyey Xaaf, Sayid waxay yidhaahdeen Axmed Ducaale oo Galmudug ka socda, Sayid Shariif Axmed oo ah asna Galmudug, waa Shariif Xasane, iyo Sayid Axmed Maxamed, madaxweynaha Jubbaland, iyo Sayid Cabdi, madaxweynaha Hirshabeelle. Dhammaantood waa wada sayido sida ayagu marka ay aaminsan yihiin. Waxayna yidhaahdeen dhammaantoodba iyo xisbigan la yidhaahdo Wadajir iyo dadka markaasi ku siyaasadda, dhammaantood waxa ay doonayaan inay ka qayb galaan shir lagu qaban doono sanada soo socota ee 2018-ka bishiisa koowaad, xilliga udhexaysa 14-ka ilaa iyo 17-ka. Saddexdaas beri inta udhexaysa ayaanu doonaynaa, inay dheheen, inaan shir ku qabano Abu Dubai oonu oga hadalno. Waxay oga hadlayaan, aan ku laabta in yar, ixtiraam oo ay uga hadlayno wadajirka siyaasadeed ee Imaaraadka iyo weliba dadkan kaleeto ee markaasi Imaaraadka taageersan. Walaalayaal, horta waraaqdu runtii intaas ayaan kusoo koobay akrinteedii waraaqdaani aad arkaysaan. Waana waraaq runtii very very suspicious ah. Waan idiin soo dhigi karaa Dad badan oo adinka idin ka mid ah oo af Carabiga fahmaya waa laga yaaba inay jiraan, laakiin ma doonayo inaan soo dhigo. Dii aad si kale u hesheen adinka idin taallaa. Laakiin waxa aan doonaya marka inaan idin sheego waxaa weeye, anigu waxaan doonayay inaan hor dhaco ilaa iyo markaasi aynu bal aragno wax important ah oo la dhihi karo to arrintaani waa arrin, maxaa la yidhaahdaa, lagu eedeyn karo shakhsiyaadkaasi markaasi la qabtay ama ninkaasi mas-uulka ah. Waxaadna runtii arkaysaan haddii arrintaani ay been tahay, maxkamad lama horgeeyeen, maxaa la yidhaahdaa, maxkamad lama horgeeyeen ninkaasi mas-uulka ah. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakana laguma sameeyeen waxaa la yidhaahdo warrant arrest looma jarin oo lama dhaheen ma soo geli kartid dalka Soomaaliya haddii mataqaana arrintaani ay been tahay ama waraaqahan iyo waraaqaha lamidka ah ee laga helay dukumentiyada ee laga helay guriga markaasi la weeraray ay been yihiin. Sidaasi daraaddeed runtii waraaqdaani waa waraaq ama wax badan oo runtii aad macluumaad ah oo runa ay ku jiraan. Waxaadna ka arkaysaa qaabka siyaasadda Soomaaliya maanta ay u socotay iyo wax meesha ka jira. Waxaan marka rabaa runtii inaan in yar aan ku daro oo idiin sheego walaalaha sida liveka i daawanaya. Waxaana jeclaan lahaa inaad muuqaalka si aad u ballaaran aad u share garaysaan intiina weliba aaminsan qarannimada iyo weliba garab istaagga ummadda Soomaaliyeed iyo in la difaaco dalka Soomaaliya inay muqadas tahay. Waxaan idiin sheegayaa inaysan jirinin cid ka sarreysa dastuurka iyo qarannimada Soomaaliya. Cid alle ciddii ka hor imaata qarannimada Soomaaliyana waxaynu ku taageeraynaa inaanu dowladda garab istaagno. Waxaynu ku taageeraynaa in markaasi lasoo qabto. Macno inoo samayn mayso qabiilka uu yahay, macno inoo samayn mayso cidda uu markaa ka dhashay. Waxa macno inoo samaynaya waxaa weeye inaynu dowladda garab istaagno, inaynu taageerno waxa meesha mataqaanaa dowladdu ay u wado. Dhanka kaleeto, arrinta la yidhahda mucaaradka, dadka naga xoogaa aad ayay ugu xun tahay, laakiin ereyga mucaaradka markii la yidhahdo runtii arrin xun ma ahan. Dowladda waa la mucaaradaa, dowladda waa la dhaliilaa, dowladda waa laga fakir duwanaan karaa. Wax macnaa ama samaynayso dowladda in laga fakir duwanaado, laakiin waa in fakir duwanaanshaha dowladdu uu yahay in markaasi wax la saxo. In mataqaanaa mucaaradka meesha ugu sarreysa ay gaari karaan waa in damaacigood ay kursi rabaan un wey. Haddii marka ay ka sara maraan inay kursi rabaan oo dalal shay isku dayaan in dalka gacanta ay u geliyaan, waa arrin markaasi khatar ku ah runtii qarannimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, waxaa idiin sheegayaa in dowladdu ay runtii fasax u haysato, ama dowlad kastoo caalamka maanta ka jirtaba ay fasax u haystaan in cid kasta oo ka hor imaanaysa qarannimadooda iyo weliba sharaftooda iyo dadnimadooda ay dowladuhu xaq u leeyihiin inay gacan bir ah kusoo qabtaan, ayadoon markaasi la fiirinaynin qofka wixii lagu sameynayo. Waxaadna ogaan doontaan waraaqdan inay dhab tahay maalinka maxkamadda lasoo taago, maxkamadda qaranka. Wax la qarinayo maa kiiskan oo kiise la qarin doono ma ahan. Ayaad ogaan doontaan waraaqaha iyo cadeymaha ay dowladdu ku qabsan doonto mas-uulkaasi iyo waxyaalaha lagu soo haysto, iyo sidoo kaleeto Cumar Cabdirashiid go'aamada dowladda ay ka gaarto, iyo nimanka kaleeto oo ayaguna runtii dhuudhuumanaya ee maalinba magaalada Muqdisho meel ku shiraya, ayaguna kuwaan la maxaa la yidhahdaa fakirka ah, ayaguna markii lasoo qabqabto waxyaalaha lagu soo xukmiyo ayaan markaasi ogaan doontaan inay arrimahan wax badan ka jiraan. Waxaana rabaa runtii inaan idiin sheego inaanu garab istaagno dowladda, inaynu taageerno dowladda, in cid kasta oo mataqaanaa dowladda mucaarad ku aana gacan bir ah lagu qabto, dadkuna ay fahmaan in qarannimadu ay qabiilka ka weyn tahay, in la fahmo in Soomaalinimadu ay muhiim u tahay cid kastoo Soomaali ah. Waynu ku daalnay inaanu mataqaanaa aan kala qaybsanaano, aad baan ugu daalnay in mataqaanaa aan dhahno hebel waa nagu cid iyo waa nagu bahalkii, laakiin waa inaynu fahanaa in maantayto xaaladda lagu jiro ay tahay xaalad runtii khatar ku ah dalkeenna, in gacanta loo geliyo dowlade, maxaa la yidhahdaa, dano khaasa ka leh. Barnaamijkayga maanta intaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiinba aad baan idinkaga mahad celinaya walaalahay sida caadiga ii daawanaya iyo in dib i daawan doonta. Waxaan idinka codsanayaa in videoga aad loo spread gareeyo ama la qaybiyo. Aad baan idin nabad idinku rajaynaya, guul iyo gobonimo baan idin rajaynaya. Dowladda shaqada ay qabanaysana waa shaqo runtii aad anugu shaqsi ahaantayda aan ugu riyaaqay. Hana socoto karbaashka lagu wado nimanka saqarjaamiinta ah ee doonaya markaasi inay dalkeenna iyo dadkeennaba burburiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.